Isla fahmnay oo wixii kale dhalinyaro qurbajoog iyo qolqoljoogba mar kastaba guusha waxay ku gaadhayaan un baynu odhanaynaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasiga iyo suldaanka.
Waxa ka dhow waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan. Waxa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan ninka siyaasiga, waayo duruufaha siyaasadeed uu ka saari karaa Habar Jeclo si uu codka u helo, uuna u ikhtiraaci karaa. Marka 99% iyagoo ina Xaashi ku daba fayla ayaa ka dhow godadka uu ka saari karaa. Haddii godadka Ciro uu hadhow isku dayo, waxaa laga yaabaa ummadda kale ee Somaliland oo dhammaystiran in laysla wada helo oo la yidhaha doorashadii lagu qasbo, Garxajis majoritigiisu qabto, Habar Awal oo xisbiguu kasoo baabiyey u timaado oo ummaddu isu wada timaado oo laga diido oo deetana la yidhaahdo dee filinkaa waa lagugu fahmay ua. Marka laakiin nin la biilinaya maya, ninka damacalaa labada lagu xoqdaa. Maanta Xaashi isaga duruuftaa ku kalifaysa inuu Habar Jeclo duruufo adag ka saaro si ay ugu codeeyaan. Doorashadan dibta u dhig uu leeyahay wuxuu doonaya, maadaama Garxaj shalay isdiiwaan geliyo kursiga helay, inay isagu Habar Jeclo aada isu diiwaan geliso. Marka duruufta siyaasadeed waxa u nugul waa ina Xaashi, isaga humuun kursiga u qabaa. Duruufaha adagna ninka ka saari karaa maanta waa marka la eego siciim ahaan waa ina Xaashi. Laakiin madax dhaqameed iyo siyaasad iyo waxa haddaad tirahdo, aakhirka iska soo raacaan. Markuu isagu dhaqaalaystana biil ku siinaya, isagaa dhex marsanaya oo biilkii Ciro xor bay ka noqonayaan. Markaasna waa marka membershipkiina kah ay bilaabmato, ay adkaato, ay xoogaysato. Marka jaranjara idin dhiman, laakiin dee caqabado fara badan baa runtii reer
Waay, su-aasheeda labaad, caaqil, waxa weeye, saaxib, waxa weeye arrinta Kulmiye ee ah ama Muuse ha ahaato ama cid kale ha ahaatee la doonayo ay dee aynu sidan maqalay nin Samaroonaan madaxweyne la doonaynaa inuu noqdo ninka u tartay madaxweynaha, gudoomiyaha Ciise Muuse aynu siin ku-xigeenka Arab. Markii Muuse tartamayey 2024, maxay arrintaa u arki waayeen dadka dabada ka wadaa inay sidaas sameeyaano Muuse aanu tartaminoo Samaroonna la keeno, Arabna la keeno, Ciise Muusena la keeno, ama dee ina Kahinba la yidhaahdo adigu madaxweyne ord? Yacni sidee ina Kahin uga yeelaya adigu oo intaas siyaasad kusoo jira noo tanaasulo, danaha iyagaanu ka eeganaynaa, niman baanu keensanaynaa? Yacni su arrinkaa uga yeelay taas taa weeye ay u dhici kartaa. Su-aashayda kale aan doonaya inaan soo raaciyo waxa weye arrinta kaadhar qaadashada. Maxaad war nooga haysaa qoladii Kah iyo mucaaradku waxay doonay? Deegaamo badan baan isdiiwaan gelin, diiwaangelintii ugu dambeeyey khaasatan Habar Jecesma diiwaan gelin deegaamadoodii, abaar mar abaa inta badan abaaro, waqtiyo abaaraa lagu beegayey, waqti kooban baa kaadhka la qaadanayey. So laislama qaadan in from the beginning laga soo bilaabo oo ay mucaaradku sooma doonayay in kaadharkii hore oo dhan la daadiyo oo kaadhar cusub la wada qaato, maadaamay jirtaad og tahay in dowladihii hore jiray dadaan dalkaba u dhalinta Etoobiya laga keenay kaadharka la siin jiray ama kaadhar badan duplicate la sameeyey. Bal labada su-aalood baan doonaya, caaqil, inaan ku weydiiyo, wanan ka baxa.
Kaahiyo inay ku doodaan maaha doorashadii waa u dhacday, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in diiwaangelin dhacdo 6 bilood horteed oo imika la bilaabo, iyagoo barashar caalamiya saaraya, shacbigana abaabulaya, qurba joogtana safar badan u gelaya si membershipka u bilaabaan, xisbigana uu xoogaysto. Waa marka qadiyadda Habar Jeclo laga hadlayo. Qadiyadda Kaahin marka laga hadlayo, shalay Muuse damac buu lahaa. Marka inankan Ciise Muuse xataa waxba lamu doonaynin damaca Cire ee saaka uu kursiga ku doonaya, xataa Garxajis maayo, laakiin weyn dhalaayi damacu weyn dhalaayi. Markaad kursiga ku fadhido, kursiga waxaa la yidhahdaa doonsiyo, waxnaba maqashid, waxna ma aragtid. Haddaad maqlaysaa, ninka shakhsiyadiisuna way xukuntaa. Hadduu doqon iyo doqon buu ahaanaya, hadduu fariid iyo fariid buu ahaanaya, hadduu askari iyo askari buu ahaanaya, hadduu siyaasi iyo siyaasi buu ahaanaya, shakhsiyadiisuna way raacaysaa. Shakhsiyadiisuna waxay ku xidhantay shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Qof walba noocu iyo noociisu unbuu keensanaya, hareeraha iska dhigaya. Qof haddaad doonaysa inaad aragtana asxaabtiisa arag. Cire haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Siilaanyo haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Xayna Xaasha haddaad doonayso rakaabkiisa arag. Marka taasi duruufaha ayay iyadu saamaxaysaa. Arrinta Kaahin khusaysaa, Kaahin musharax maaha. Kaahin Habar Jeclo cidlay dhigtay, wuu cadhaysayey. Marka inay ladaguu ku sameeyo waa u diyaar, dhowr milyanna wuu qaadanaya oo Cira uu diyaariyey. Kaahin waa wadani, Cira gurigiisu fadhiistaa, uu ka shira isagii Samaale. Aragtida lala dagaalamayana waa taagada buursan xisbiga loo dhiibiyo, talada Muuse soo jeediyey iyo inanka Ciise Muuse. Dhanka kalena Ciro faa'iiday uga tayo Xaashi Xirsi bartan uu ka maaweelinayaa oo reerkii reer Raaga iyo xooga iyo Xafaaraxa. Halkaana ina Kaahin baa lagu maaweelinayaa. Halkanna waxaa Habar Jeclo way isla jabaysaa, Habar Walna bilacad bay noqonaysaa, uu fadhataysanaya. Marka keligii sharaxane ayuu noqonaya. Tuu ku dagaalamayana waxa weeye Habar Jeclo isla dhacaysa oo Kaahina uu yidhaahdo dhowrkaa milyan qaado, meeshuun fadhi isku maqiiq, Xaashi la dhaca, Xirsiyo maaweelinayo, akhirka u dambeeya dudayo oo siiga yare la odhanayo, iyo dee xisbiga Kulmiya oo dee la baabiiyey. Marka Kaah saasaa lagu qowracay iyadana. Marka tactica Ciro waa tabtaa, laakiin inanka musharax maaha, mana doonayo, waa da waa lagu qasbayaa. Duruuf siyaasadeed baa looga faa'iidaystay iyo farsamo dhaqaale. Habeenkiina labada habeennimaa dukaan lagu qaado guriga Ciro ka sheekeeya. Marka waxa weeye saaxiibka dhoweeye ina Ciro, isagiyo Samaalaba waa niman wadanaya.
Ka baxa.
Liban, waan sii degaya, dhammaantiina waan salaamaya. Arrimaha ictisaamka ee qolada audiensanka hoose ayna soo weydiiyeen ba arrimaha ictisaamka ma insha Allah u yargal. Dhammaantiina waan salaamaya, waan sii degaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay staam.
War ninkaas su'aalo badan buu dee waxaan filaya waqtigiisa waa qaatee. Liibano, ma ku socdaa iyo waxa weeye?
Haa, sawaash sida.
Haa, war waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo inta barnaamijka inagala maarata ka qayb qaadanaysa waan salaamayaa. Ninka la dhahdo waxa weeye Liibaan Xuseen ama caaqilka, saaxiib baanu nahay, bardagay aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan ahay caayiladii waxa weeye xukunkii hore ama Muuse Biixiba, madaxtooyadii hore baan ahay. Liibaanna si fiican baan isu garanay. Horta si gooni baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr su'aalood baan qabaa. Wuxuunan doonaya inaan weydiiyo Liibaan Xuseen Habrwadaag. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo deena Biixi xukunkiisii waxa weeye howlo badan baa dhacay oo COVID-19 baa qabsaday.
Caaqil Maxamed ow Sahro.
Wareedha de qofkaasoo mud yara gala walaal. Ha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi alkariim, xukunkii Muuse Biixi markuu fadhiyey COVID-19 baa dhacay, abaartii sagar baa dhacday, waxa weeye jabhadaa ku baxay, dagaalkii Laasacanaa la galay. In ka badan 6 bilood ayuu Muuse Biixi keligii, iyadoo reer Sheekh Isxaaq kala jabsan yahay oo dee qabiilooyinkii ugu waaweynaa barkood ka soo horjeedaan dagaalkiisa ama dagaalku halkaa ku galay, 6 bilood buu dagaal ku jiray. Yacni waxa ugu weyn ee uu dagaalamayay waxay ahayd qarannimo jacayl iyo Somaliland inaan la kala jarin. Lacagtii Soomaaliya ayuu diiday, waxa weeye iyo in lasoo mariyo mucaawamada Soomaaliya. Yacni nin ku ad adag oo markaasi qarannimada Somaliland aan la kala jarin oo waxa weeye halkay doontaba ha kulaasheeye inaanay marnaba Somaliland kala goyn oo magaceenna iyo calankeenna iyo cizigeenna uu sarreeya buu ku howlanaa. Liibanow, 18,000 oo askari buu tababaray oo Etoobiya la geeyey oo uu ugu talagalay inay Sool ka dagaal galaan oo waxa weeye Laascaano dib loogu qabto. Ciidamadii la tababaray ee laga soo qaaday halkaa halkay ku dambeeyeen, bal waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo biidni illahi alkariim. Qorshihiisii labaad ee ahaa dagaalku wuu soconayaa oo garaadadu uma hoyan karaan Laasacaano, Fadhiya Laasacaano muu seexan jirin, waynu ogeyn. Garaadadu Laasacaano may seexan jirin oo Laasacaano meel furana bay ahayd, anytimena dagaal ka qarxi karo. Yacni colaad baa taagnayd. Liibanow, Somaliland Laasacaanay ka mid ahayd, maxaa bedelay istiraatiijiyaddii xukunka ile Somaliland? Madaxweyne madaxweynuhu buu bedelaayay, laakiin qorshaha iyo ajendaha siyaasadda Somaliland isma bedeshee. Liibanow, maxaa bedelay bay kula tahay qorshihii ahaa inaan Laasacaano aanay Somaliland ka go'in, 16,000 askari Etoobiya lagu soo tababarayey ee maxaan ku la diyaariyey ee la rabay in Laasacaano lagu qabto, bal halkay qabteen? Su-aashaasaan doonaya marka ugu horreysa, the first question. Ta labaadna waan kusoo noqonaya insha Allahu. Bal sida su-aasha sida.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa bedelay qorshaha? Horta marka hore, maxaa keenay dagaalka Laascaanood? 27 dowladood baa ku tababaranayay Muuse Biixi keenaya dalka. Taa Ciro kursi gacanta kumuu qabteen. Marka waa in duruuf siyaasadeed meesha ka dhacdo oo Maraykankuna amurihiisa aada buu wadwad. Duruuftii siyaasadeed waxay keentay markaa in Laascaanood ay rabshado ka bilaabmaan. Qaadkii Muuse Biixina waa uu raacay oo isaguna taataabtay xoogay ismaqiiqa oo Muuse Biixi oo farsamadii early stagekii hore iyadana ka khaldantay oo ahayd in maaragtay qaab ka duwan u galaana way ahayd. Marka godkii horta Ciro lagu riixay isagu toos buu u galay. Lagu riixay Muuse isagu toos buu u galay. Aragtida markaa Laascaanood taalla waxay ahayd inuu markii dambena dee xoog ku mujuudiyo soo qabsado. Marka dee tii kursiga waa laga helay oo waa tii Isaaqoo dhan codeeye layidhi dagaal baadna gelisay, naga daayo, meeshana waa lagu soo jabay oo khasaaro ka dhashay. Hase ahaatee dee ciidanka waa kii bari burburay, bari kala yaacay, madani kala noqday, beela noqday, warqada la kala qorqoray, la kala tegey, la kala yaacay. Dee beelahan buu ciidanku ka tirsanaa. Dadku moraal jabay, maaragtay ummadii si toosa loo kala diray. Maanta maxaa bedelay? Dee shalay hadday siyaasadii bedeshay in caddo guda lagu yidhaho warqad qoro dagaalka kuma jirno, maantana siyaasaddii lafteedii baa bedelaysa in qofku kursiga Cira kusii fadhiyo. Haddii maanta dagaal uu Cira qaado Laascaanooda oo ay garaadadu ka qaxaan, shacbiguna iska tagaan, magaaladuna ahaato magaaladii Muuse markii hore ugu talagalay, dee horta wasiirna kusoo dhiiran maayo, nin Soomaaliya ka yimina kusoo dhiiran maayo. Nabadaa loogu soo dhiiraday, nabadgelyadaa loogu soo dhiiraday, maamulkii baa dhismay, ciidankii baa dhismay, taraafikadii baa dhismay, booliskii baa dhismay, nidaamka cashuur ururintaa dhisantay intuu Cira joogay 9-kaa bilood. Laascaanoodba maamulku wuxuu shaqeeyey 9-kaa uu Cira joogay. Maxaa markaa kalifayay Cira u daawanaya, Muusena u diidanaa? Ila labada ninba oo laba nin oo mas-uuliyad ka saarantay inay lixdii gobol iyo xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan.
Duruuf siyaasadeed. Shalay duruuf siyaasadeed baa dagaalka bilowday oo Isaaq dhexdiisa ah, taasaa kala qaybisay. Maantana duruuf siyaasadeed baa saamaxaysa. Haddii dagaalkan uu galo Ciro, taladiisu waxay kaga dhammaanaysaa 5 sano sidii Muuse Biixi. Ma raba isagu sidaa, waa musharax mar labaada. Musharaxii reerkii faronta deganaa ayaa leh oo kursigii gacanta ku haya. Haddaba fahanteen, haddii markaa uu galo isagii Habar Awal stadiumka bartan u fadhido, Habar Awal Habar Jeclo kursigii doonayso, beelihii kalena galo, uu dagaal Dhulbahantaa isku galo, dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaan cidda uma hanjabi karo. Waxaa suurtagal ah inay Habar Jeclo tidhaahdo dagaalka kuma jirno. Waxaa suurtagal ah inay warqad qorto sidii Caddo Gude. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Muuse hoosta kala hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Cabdullaahi Daroolbar la hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Inaxaashi hoosta kala hadlo. Ilcirraba waa kala hoosta waa kala hadlayay. Siyaasaddu saamaxaad ma laha. Waxaad soo samaysayna nin kale u saamixi maysid adigu. Caddo Gudeeda iyo Ciro inay waa andhinaajuha inay dambe waa garanaysaa. Marka warqadii maalinta dagaalka lagu diiday Isaaq inuu kaga hadho, dee Ciraa qorayay oo guriga biibsigaa lagu qoraa. Caddo Gude anigana iyo Caddo Gude toona tallaabo maanaan qaadaynin Cira aanu approval garaynin oo one step forward. Xataa fikradda ciddii doonta ha lahaato oo ha keento, ha ikhtiraacdo, laakiin lama qaadi jirin, de waa lagula noqon jiray oo maadaama inay siyaasaddiisa wax yeelaysiin kale isagaa iska shaandhayn jiray, ilaa waxaanu ahayn dadkii horkacaye. Marka maanta haddii dagaalkaa la galo, waa uga bixi kartaan, warqadaad diidi kartaan, kursigii si nugul baa ku heli kartaan, 5ta sano si fudud baa ku helaysaan. Hubka Dhulbahanta haystee sida u eegayana reerku dul fooraruu dul yaallaa, waa Caynaba, waa Habar Jeclo deegaanada ugu badan, waana reerkii kursiga doonayay. Maanta haddii ay carqaladeeyaan oy buuq ku furaan, laba baasukaa ku filan oo inana bokor looga loo diro, lagu tuuro Dhulbahante oo macawisleydii maqiiqanayna soo gasho. Dee tana Habar Jeclo waxay ka doonanaysaa Ciro hub iyo rasaas, isagay hoos fadhidaan. Eeg, Garxajis maxaan ku lahaa markii aan kursiga fadhiyey? Haddii aynu dagaalka Isaaq kala qayb gallo, Muuseynu ka baryayna hub iyo rasaas. Waayo tala aan wada lahayn bay ahayd aniga iyo Cirriya Caddo Gudaba inaanu Muuse aanu ka baryayna hub iyo rasaas. Marka Ciro waanu eryeynaa. Anugu kuma dhaco inaan idhahdo Cirona waa la dhisayaa, Hartina waan la dagaalamaya. Hadda halkaa u fiirso, Hartina waan la dagaalamaya, waayo Xariir Dhakabuur hubkii rasaasta ciddu ka soo qaadaya Buuhood leehayd, waana caaqilkii Muuse Biixi ee Ciro. Xariir Dhakabuur, odayga Muuse Cabdalla waa garanaysaa, odayga hubkii ugu weynaa ugu badnaa dalka soo geliyey buu ahaa Xariir Dhakabuur. Marka siday u suurto gelaysaa inaanu Muuse hubna si aanu Ceerigaabo ku difaacano, Sacad Yoonis ku difaacno, deegaanadayadii ku difaacno, iyo kursiga nooga kac? Dad jilicsan baanu markaa batroolkii baanu ka rabnaa dowladdii, hubkii baanu ka rabnaa, ila iyaga Puntland baa taageersan. Marka maanta de ma geli karno waktigaa. Marka maanta hadduu galo, batroolkii iyo shidaalkii isaga isu haya, laakiin dad buu baahayey. Dadkii waa dadkanuu baabiinayo, uu qolana leeyahay isla kay sharaxina oo laba ka dhigayo jaho oo Habar Jecladiya, qolada kalena bilaa xisbi ka dhigayo. Haddii markaa waxaana loo haystaa backup dambe in la tuurtuuro Dhulbahante maalinta Isaaq ku kaco, Reedaa ka kac kursiga, uu deetana uga soo baxo. Marka Habar Jecladii waxay kala dooranaysaa Xaashi inay madaxweyne ka dhigto iyo inay hub iyo rasaas doonato. Qodobka caadi waa inaa u fahansanaataa. Marka waaqaca siyaasadeed baa bedelay. Ninkii shalay ikhtiraacay Laascaanood inay sidaa ahaato, Garxajis oo shanta gobolana ay Isaaq mooraal jabiyaan, ciidamadana mooraal jabiyaan, askartii Garxajisna qaarkood Laascaanood u yaacaan, ilay beeshii suldaankeedii baa yidhi Cirra hogaaminaye, idaacaddina way tiriye, oo la mooraal jabay oo ciidankii sidaa ku jabay. Maanta dee filin ka duwan keeni maayo. Maantana sidii lagu haysan lahaa baa laga shaqaynaya. Sidii lagu haysan lahaana waa Laascaanood oo amniya, Kulmiyo la baabi'iyo, Habara walo codkooda dayacan oo Cirra hadhow iska fartaysto, wasiirada u kala diro, iyo Habar Jeclo isla dhacda, boqorkuna 10 sano dalkan sidaa ku hayo. Su-aal kale yaa qaba?
Way Liibanow, aad baad mahadsan tahay. Very good, si fiican baad uga jawaabtay walaal, waanan fahmay, waanan ku mahadnaqayaa runtii. Wuxuunan doonayaa inaan koley dee nin xogogaala baa tahayo, tii horena wax ka ogaa, tan imika socotana wax ka og. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedana runtii aad baan ugu qancay. Waxaana ii caddaatay in Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ay kala mowqif yihiin. Muuse Biixina uu doonayay Somaliland dhammaystiran, Cabdiraxmaan Cirrana rabo Somaliland kala go'an si uu kursiga ugu fadhiyo, waana dabciga siyaasadda iyo dhaqankaa dhigaya. Saasaan u fahmay. Su-aasha labaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, madaxweynayaasha marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaarayaa in dalka iyo dadka iyo diintaba ay daacad u noqonayaan. Marka miyaanay noqonayn Cabdiraxmaan Ciro inaanu daacad ka ahayn Somaliland dhammaystiran?
Marka uu diiday in Somaliland sidii loogu talagalay runtii ay noqoto, wuxuu kaambeynka ku golay ay ahayd in waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, uu Sool soo celiyo, Somaliland la dhammaystiro, dadka iyo, maxaan ku dhahay, kala jabsanaanshaha qabaa'ilka ee reeraha is hayaa ay midoobaan. Sool waa Somaliland bay ka mid tahay, dalkii isaga loo dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray bay ka mid tahay. Inuu maanta ogolaado in maamul laga dhex dhiso oo Xamse Cabdi Barre yimaado oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo maamulkii la mida lagaaga dhiso Somaliland, waxa weeye miyaanay dastuur jabin noqonayn iyo arrin isaga xukuumiyan, yacni dadka Somaliland ile dadku way dhalaayeen.
Qaranka dalka Ciraa ka weyn.
Waay, yacni su-aashan doonayo inaan ogaado waxa weeye.
Waxaaba way tahay, laakiin danta qaranka, danta madaxweynaha ka weyn, ha ilaabintaa.
Okay.